Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu meeshaan ka bilaabaynaa caawa idanka Ilaahay kitaabka la yidhaahdo Kitaabu Alarbaciin, alaxaadiis lilimaami Annawawiyi fi kitaabi Alarbaciin. In sha Allah Alarbaciinu Nawawiya ayaan insha Allahu meeshaan ka bilaabaynaa. Haddee kitaabkan arbaciinka la yidhaahdo 42 xadiis ayay siday kutubtu u badan yihiinba ku qoran. Waa 40 xadiis oo aad iyo aad u macnaha culuum aad u fara badan oo ay ku jirto ayuu qoraa. Caalamkoo dhanna waa looga intifaacay oo nashrigiisu aad buu kitaabkan u fara badan yahay. Muqadamadiisa ayaan casharka ugu horrayda caawa insha Allahu ku qaadan doonaa. Muqadamada kitaabka intaan la gudagelin oon xadiidka koowaad la bilaabin, tarjumada sheekha uu kitaabka ka soo hormariyey oo axaadiista iyo sanifideedii iyo markuu sanifaya iyo uu ka hadlayo oo axaadiista qorayay ayaan insha Allahu ku qaadan doonaa casharkeenna noogu horreeya idanka Ilaahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista caamka a naxariista, Alraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista, ayaan abtadi'u magaciisa ku bilaabanayaa. Muqadamatu alimaami Annawawi. Alxamdu tilmaan wanaagsan lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahaasoo rabbilcaalamiina caalamka makhluuqa jooga oo dhan, caalamka oo dhan macnaha makhluuqa oo dhan bay ka dhigan tahay Rabbiga u ahaa. Alxamdu tilmaan wanaagsan lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamka oo dhan rabbigooda ahaa, Allahaasoo qayuumi asamaawaat, samaawaadka uqumayey oo uqumidda badnaayo inuu maamulo oo xifdiyo ugu qumahayey, wal aradiina toddobada dhulna asagu maamula oo dhulka asagu milkiya, samaawaadkana asagu maamula, Allahaasoo mudabbiri alkhalaa'iqi khalaa'iqi makhluuqaadkoo dhan asagu maamula, ajmaciina gebi ahaanba Ilaahaasay mahadu u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Allahaasoo baacisi rusuli rususha soo diray, salawaatuhu Ilaahay naxariisyaalkiisa iyo wa salaamuhu Ilaahay badbaadadiisu calayhim rususha korkooda Allaha yeelo. Rusushii oo dhan baa lagu sallinayaa oo la salaamahayaa. Yaa loo soo diray rususha marka? Ilaalmukallafiina kuwa la mashaqeeyeyoo mukallafiinta ahoo qaangaaradaana u soo diray. Maxaana loogu soo diray ummadda rususha Ilaahay? Lihidaayatihim inay makhluuqa hanuuniyaan oo ay xaqa u caddeeyaan oo jidka wanaagsan ay u tilmaamaan baa loo soo diray. Waxaa kaloo loogu soo diray makhluuqa rususha wa bayaani sharaa'ici diini, diinta sharciyaalkeeda inay caddeeyaan, bidalaa'ili adilana ay ku caddeeyaan, dalaa'ishaasoo alqadciyati go'naan loo nisbeeyo, dalaa'il kulligood wada qadciye ah oo aan wax shakiya iyo hadal a midna laka daba iman karin ayay kulligood ku caddaynayaan. Adilla bay ummaddii u saarayaan, daliil iyo xujay la imanayaan. Rusushii Ilaahay waxa weeye waa ambiyo Ilaahay doortay. Rasuul waxaa la yidhaha insaanka xurka ah, insaanun xurun dakarun uuxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliiqihi baa la yidhaahdaa. Ama markaa waxa weeye kitaab ha la siiyo ama yaan la siinin, ama ha lagu soo dejiyo ama yaan lagu soo dejinin, adugu waa rasuulka la soo diray oo amarka la saaray. Rususha Ilaahayna way fara badnaayeen, 25 ka mid ahu Qur-aanku magacooda sheegay. Nabi Moxamed baa ugu fadli badan calayhi salaatu wasalaam, ayaguna aad bay u badnaayeen. Wa kutubta la siiyana waa Tawreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan. Nabiyullaahi Aadam suxuf buu la siiyey 10 ah. Nabi Shiis 50 waraaqood baa la siiyey. Nabiyullaahi Idriis 30 baa la siiyey. Haddii marka 30kan 50ka loo geeyo waa 80.
Suxuftii oo 10-ka aheedoo Nabiyullaahi Ibraahim ee Nebi Aadam ku dar 90 bay noqonayaan. Nabiyullaahi waxa weeye Ibraahim iyo Nabi Muusena ayagana 10 baa la siiyey. Haddii intaa lagu daro waxay isku noqonayaan 100 xaashiyood iyo afartii kutub oo Tawreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan ahaa. Ilaahay baa kulligood soo dejiyey. Waxaa ka mid a rususha qayb la yidhaah ululcasmi. Nabi Moxamed baa ugu horreeya calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ibraahim baa ku xiga, Nabiyullaahi Muusa ku xiga, Nabiyullaahi Ciisa ku xiga, Nabi Nuux baa ugu dambeeya. Shantaas baa ululcasmi la yidhaahdaa. Fasbir kamaa sabara ululcasmi, Muxammadun Ibraahiimu Muusaa kaliimuhu fa Ciisaa fa Nuuxun hum ululcasmi faclami ay dhahaan culummadu. Shicirkaas baa lagu koobaa. Muxammadun Ibraahiimu Muusaa kaliimuhu fa Ciisaa fa Nuuxun hum ululcasmi faclami. Marka Ilaahay baa soo diray kulligood rususha. Ilaahay baa soo dirayoo waxaa loo soo diray. Hadda rusushu ma ahan insi jinni ma aha, waa bini aadamkii ka mid yihiin. Been ma sheegaan, xumaanu kama dhacdo. Ilaahay baa dhowray. Waxaa u waajibaya run inay sheegaan, wax beena ma sheegaan ayagu. Run baa u waajibayda, run bisay sheegaan. Waxaa u waajibaysa inay caqli iyo fadaano ay lahaadaan, xaqa ummadda inay soo gaarsiiyaan baa u waajibaysa. Inaysan khiyaano samayn ayaa waxa weeye u waajibaysa. Khiyaanadu waa ka mustaxiil, beentu waa ka mustaxiil. Wax kasta oo tilmaan oo nuqsaan keento laguma tilmaamo. Ilaahay baa soo diray. Waxaa loo soo diray mukallafiinta, insi iyo jinni baa loo soo diray. Lihidaayatihim inay hanuuniyaan baa loogu soo diray. Wuxuu kaloo Ilaahay waxa weeye inay ummaddii hadde hanuunshaan baa loo soo diray baa la yidhi. Insiga iyo jinnigii iyo mukallafiintii baa loo soo diray. Lihidaayatihim inay hanuuniyaan aawadeed baa loogu soo diray oo loogu soo saaray. Iyo wa bayaani sharaa'iciddiin, diinta sharciyaalkeeda inay caddeeyaan. Bidalaa'ili adilana ay ku caddeeyaan, dalaa'ishaasoo alqadciyati go'naanta loo nisbeeyey, adillo qadci ah oo markaa waxa weeye daliil wada cad oo go'an oon wax khilaafa laga daba keeni karin bay ku caddaynayaan. Iyo wa waadixaati albaraahiin, xujooyin cadcad bay ku caddaynayaan diinta. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, imaamka la yidhaahdo oo kitaabkan arbaciinkaa alifay, wa axmaduhu Ilaahay baan ku mahdinayaa, calaa jamiici nicamihi, nicmooyinkiisa oo dhan ayaan uga mahadnaqayaa. Wa as'aluhu, Ilaahay waxaan su'aalanayaa almasiida kordhin, min fadlihi, fadligiisa uu ii kordhiyo, iyo wa karamihi, deeqdiisa iyo juudkiisa xaggeeda inuu Ilaahay wax iiga sii badiyo baan Ilaahay weydiisanayaa. Ilaahu noo badi fadligaaga.